إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، خطبتنا اليوم حول موضوع في غاية الأهمية. هذا الموضوع هو ما مصيرك أيها الإنسان يوم الحساب. عباد الله، يجب على كل مؤمن ومؤمنة أن ينظر اليوم ماذا سيكون مصيره غدا بين يدي الله، فإن الناس ينقسمون في هذه الدنيا قبل الآخرة، ينقسمون إلى فريقين اثنين لا ثالث لهما، فريق في الجنة وفريق في السعير. فانظر مصيرك أيها الإنسان قبل فوات الأوان، فإنك اليوم في هذه الدنيا وهي دار العمل، وغدا تقف بين يدي الله وهذا دار الحساب ولا عمل هناك. عباد الله، سنعيش بإذن الله خلال هذه الدقائق في ظل بعض الآيات القرآنية من آخر سورة النازعات، فإن الله سبحانه وتعالى بين هناك في تلك السورة إلى مصير الإنسان وما سبب هذا المصير، فبين أهل الجنة وبما يدخلون الجنة، وبين أهل الجحيم وبما يدخلون الجحيم. قال سبحانه: فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى، وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Walaalayaal, waxaa maanta khudbaddeennu ay ku saabsan tahay qof yahow, rag iyo dumarba, yar iyo weynba, madax iyo mijaba, masiirka iyo meesha aad maraysaa waa halkee maalinta qiyaamaha. Waayo, adduunyada dhexdeeda inta la joogo ayaa la qaybsamayaa oo loo qaybsamayaa fariiquljanna wa fariiquljaxiim. Ilaahay waxa uu tilmaamay tabaaraka wa tacaala.
In dadku meesha ay gelayaan marka la kala xisaabiyo labadaa midkoodunu yaho, meel saddexaad aanay jirin. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, qolo jannada gasha iyo qolo saciira gunta loo geliyo. Walaalayaal, waxa hubaalah dadku halkaa aakhiro Ilaahay hortiisa intaan laba loogu qaybin, halka ay ku sii qaybsamayaan waa halkan daarta adduunye intay joogaan. Halkanaa nin walba masiirka iyo hoygiisa ku sii diyaarsanayaa. Halka lagu sii kala baxayaa waa halkan inta aan aakhiro la gaadhin. Walaalayaal, waa muhiim ruuxa muslimka ammaanta inuu ka fakaruu ka fiirsado halka hoygiisu noqon doono maalinta la xisaabinayo Ilaahay hortiisa. Maanta inuu taa ka fiirsado uu ka fakaro, waayo maantay suurtagal kuu tahay inaad isbeddesho oo diyaarsato berritoole waxaad ku badbaadayso. Walaalayaal, waxaynu akhrin doonnaa khudbaddeennan maanta aayadaha ugu dambeeya Suuratu Naasicaat ee laga yaabo inaynu wada xafidsannahay xuruuftooda, laakiin aayaadkaas Ilaahay waxa uu ku tilmaamay aadamaha iyo insaanka oo dhan labada qaybood ay u qaybsamayaan iyo qolo walba halkay gasho sababka ay ku gashay, qolada jannada gelaysa iyo waxay ku mudanayaan halkaas, qolada naarta gelaysa iyo waxay ku gelayaan halkaas, ayaa aayaadkaa kooban macnaha weyn Ilaahay ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waxau idhi subxaanah: Faama man طagaa wa aahara alxayaata addunyaa faina aljaxiima hiya alma'wa. Faama man طagaa, ruuxa qooqay ee xadgudbay ee dabarka goostay ee gaalnimada iyo macaasida iyo shahawaadka dabarka ku goostee dacal walba u daaqay, kaa xadhigga iyo hoggaanka goostay ee gaalnimada iyo macaasida ku talax tegay, wa aathara alxayaata addunyaa, ee noloshan adduunyadana ka doorbiday ta aakhiro, adduunyada ka horraysiiyey daarta aakhiro, warwarkiisa iyo walbahaarkiisa ugu badan tan ka dhigay adduunyada, aakhirana iska iloobay, ruuxa sidaa sameeyey, fa ina aljaxiima hiya alma'wa, kaa naarta jaxiima ayaa hoygiisa uu hoyanaya ah, halkaasaa hanti u ah. Wa amaa man khaafa maqaama rabbih, ruuxase ka baqa Ilaahay ishortaagiddiisa, wanaha annafsa cani alhawaa, ee naftana u diidee ka xakameeya hawada iyo xumaanta ay doonayso, kaasina fa ina aljannata hiya alma'wa, jannada ayaa hoygiisa ah. Walaalayaal, aayaadkaa kooban waxaa laynoogu tilmaamay kuwa jannada u hoyanaya iyo kuwa jaxiimo gelaya. Waxaanay aayaadku kala qeexeen qolo walba halkay u hoyanayso, sababka ay ku mutaysatay iyo waxay ku gashay. Walaalayaal, aayadda hore, fa amaa man طagaa wa aahara alxayaata addunyaa fa ina aljaxiima hiya alma'wa, haddaynu isdul taagno, waxaa loogu horraysiiyey altugyaan, waana mujaawasatu alxaddi fi lkufri waalmacaasi, waa in lagu xadgudbo oo dabarka lagu goosto gaalnimada iyo macaasida iyo dunuubta kala duwan. Wa aathara alxayaata addunyaa waa iithaaru ddunyaa cala alaakhira, waa nolosha tan adduunyadaynu ku nool lahay oo ruuxu iyada uu ka hormariyo kana doorbido daarta dambe aakhiro ee lagu waarayo. Cibaad Allah, haddaba adtuqyaan, ruuxu inuu dabarka goosto, ruuxu dembiga inuu ka dhowrsan waayo, ruuxu wax alla waxay naftiisu doontaba inuu u daayo, naar baa lagu galaa. Xufat innaaru bishahawaat Wa xufat aljannatu bilmakaarih. Waxa naarta waxaa lagu dayray oo dayru ah naarta iyo cadaabka Rabbi, wax alla waxay naftu jeclayd ee ay doonaysay, ay tamaniyaysay xumaan ahayd, oo macaasida kala duwan ee nooc walba leh, ee gaalnimo ugu weyn tahay iyo macaasida noocyadeeda kala duwan iyo dulmiga kala duwan ee kala waaweyn, waxay dayr u yihiin naarta. Taa macnaheedu waxa weeye, haddii naftaada aada hoggaanka u sii daysoy dabarka goosato oo wax alla waxay doonaysa aada u dayso, derbigii naarta waad jiidho, waad jabisay. Waxa ka dambeeya aad dalaq odhanayseed gelasaana dee waa naar, ciyaadan billaah. Markaa naftaada shahawaadka ha ku sii dayn, naftaada hoggaanka hawada ha u sii dayn, naftaada dembiga iyo dulmiga ka dabar si aanad naarta u gelin, waayo waa dayrkii naareed. Oo haddaad xumaanahaasoo dhan u sii dayso, waxa ka dambeeya waa naar, ciyaadan billaah. Jannaduna waa taa cagsigeedoo waa ka soo hor jeedaa. Waxaa lagu wareejiyey bilmakaarih, wax alla waxay naftu dhibsanaysay, oo naftu inay salaad tukato, inay soomto, inay qur'aan akhrido, inay waxa weeyaan daacaadka kala duwan naftu ku dadaasho way dhibsanaysaa oo ma jecla haddaan lagu khasbin oon lagula jihaadin. Waxyaabaha ay naartu dhibsanasoo dhan oo wanaag iyo khayr oo dhan ah waa dayrka jannada. Oo naftaada haddaad ku khasabto oo aad kula dadaasho daacada iyo diinta, waxa ka dambeeyeed gelaysaa waa jannada. Walaalayaal, ruuxa muuminka ah diintiisu waa inay dabarto. Dabar waa inuu yeeshay iyo xuduud, waa inaanu noqon sida gaaladu dimuqraadiyaddooda ay ugu dhaqmaan ee ay wax walba nafta xorriyad uga dhigaan. Waayo taasi waa diinta gaaladee, diinta muslimiinta ma aha dimuqraadiyaddu. Waayo iyagu naftooda waxba kama xarimaane, wax walba xor bay uga dhigaan. Waayo iyagu adduunye mooyaane dee aakhiro dan iyo muraad kama leh. Laakiin ruuxa muuminka ah ma aha qof bilaa dabarah oo wuxuu doono samaynaya, waa qof ku dabran diinta oo naftiisa xumaanta ka xakamaynaya. Walaalayaal, waxaa iyaduna waxyaabaha naarta lagu mudanayo kow ka ah wa aathara alxayaata addunyaa, noloshan adduunyadee liidata in laysku ilaabo oo iyada lagu lugo'o oo iyada laga doorbido aakhiro. In adduunyo laysku iloobo oo hadh iyo habeen iyada loo taagnaado, oo waxa laga fakarayo iyo waxa loo fiirsanayo iyo waxa loo shaqaysanayaaba inay adduunyo uun ahaadaan oo aakhiro la iloobo, waa waxyaabaha lagu naargelayo. Walaalayaal, xaqirnaanta iyo liidashada adduunyadu ay liidato waxa daliilkeeda inoogu filan inaynu magaceeda ka soo dheeganayno, inu ka dhandhaminayno liidashada ay liidatay qiimo aanay lahayn. Waayo culimmada luqadu waxay yidhahdeen addunyaa waa min addunuwi ama min addanaa'a. Ereyga addunyaa ama waxaa laga keenay min addunuwi, oo waa tii dhoweydee aan dheeraynoo dee waa maalmo tirsan, ayaamun macduuda. Ama waxaa laga keenay min addanaa'a, oo waa tii liidatay ee xaqiraydeen qiimaha lahaynoo Ilaahay agtiisa qiimo lama leh. Nabigaana sala allahu calayhi wasalam taa tilmaamay oo xadiidka musnadka iyo sunankaba ku sugan ee Sahl ibnu Sacdin Asaacidiyi uu warinaya radia allahu canhu wa ardaah, rasuulku waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: low kaanat addunyaa tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda ma saqaa kaafiran minha sharbata maa. Haddii adduunyadu Ilaahay agtiisa garab kaneeco ay la meeqaan leegtoy la miisaan leeg tahay, waa kaneecadaynu aragnay intay leeg tahay, kaneecadaasoo dhan maahee garabkeeda adduunya oo dhan iyo waxa dhex yaalla, kaneecadaa garabkeeda hadduu la miisaan yahay alla agtiisa, gaalka bashabiya ah kamuu ka badeen. Laakiin gaalku wuxuu ugu raaxaysanayaa oo ugu tamatucayaa oo dheefta ugu weynba isagu u helayaa, waayo adduunyadaa liidatoon qiimo lahayn. Haadihi dunyaa Ilaahay abuuray baa tilmaamay waxay tahay iyo inaanay qiimoba lahayn. Oo Allah waxau idhi subxaanah: Wama alxayaatu ddunyaa ilaa mataacu lguruur. Nolosha tan adduunya mabay ahaanin raaxo yar oo lagu dagmayo oo lugooyo ah mooye, wax kalaba may ahaan. Mu'minkii reetolkii la telinayeyna waxa uu yidhi: yaa qowmi inamaa hadihi alxayaatu dunyaa mataac wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar. Wuxuu yidhi: reetolkayow, noloshan adduunyo waa raaxo yar oo waxa weeyaan aan daa'imayna, duugooba soo baaba'asa oon marnaba baaqi noqonayn, laakiin daarta dambe aakhiro halka lagu sugnaanayo in laga zuulayn waa halkaa. Waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: wamaa hadihi alxayaatu addunyaa ilaa lahwun walacib wa ina addaara alaakhirata lahiya alxayawaan low kaanuu yaclamuun. Nolosha tan adduunya may ahaanin ilaa wax lagu mashquulayo iyo ciyaar ciyaar iyo dheeldheel mooye, wax kaleba adduunya may ahaanin. Wa ina addaara alaakhira, laakiin daarta aakhiree dambe, lahiya alxayawaan, iyadaa nolosha dhabtee dhammayska tiran ah, low kaanuu yaclamuun, hadday cilmi leeyihiin oo wax kala garanayaan. Waxaa Ilaahay aayaddan ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala nolosha adduunyadu dhammaanteed marka laysku wada geeyo waxaa lagu tilmaamay lahwun walacib, waxaa lagu daahaya ee lagu mashquulaya ee lagu ciyaaraya ee dheeldheelka ah ee aan dheeraanayn ee wakhtigeedu dhow yahay een dhabtaba ahayn baa lagu tilmaamay. Waa dhaxdin, waa meel lagu sii dhaxayo oo la dhaafayo, meelse lagu sugnaanayo oo lagu waarayo ma aha. Haadihi dunyaa, adduunyada sidaasah, qofka aakhira ka doorbida ee diintiisa siista ama ku ilooba diinta iyo daacada, dee waxay noqonaysaa fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Waayo halka loo shaqaysanayaa maaha halkan, waa daarta aakhiro. Adduunyadu waa masracatu alaakhira, faman zaraca fiiha khayran xasada alkaraama, waman zaraca fiiha sharan xasada annadaama. Adduunyadu waa beerta aakhiro. Maanta ninka khayr iyo wanaag ku beertaa berri karaamo iyo sharaf buu goosanayaa. Ninkase maanta xumaan iyo dembi ku beertaa berri qoomamo iyo murugo aan yacnii aanu marnaba ka go'ayn oo uu ku waarayo ayaa uu goosanayaa. Walaalayaal, idan haadihi dunyaa waxay u baahan tahay inaan lagu dagmin oon lagu lugu'in. Sahaydaada aakhiro ka qaado, oo waxa weeyaan waa qof socota ah ayaad ku tahay adduunyada. Ninka socotada ana halka uu safarka ku yahay isma dhigto oo dhaqashadeeda iyo dhisashadeeda iskuma iloobo, ee waa ka diyaargaroobaayoo horuu uga socdaa, ilain degaankiisii ma aha. Daarta adduunya waa caynka ah, maaha degaankeennii asalka ahaa. Degaankeennii rasmiga ahaa waa daarta aakhiree jannada. Waa halkii aabbaheen Aadam iyo hooyadeen Xawaa laga soo saaray, waana halkaynu u noqonayno haddaynu u tabcanno oo adduunyada ugu shaqaysanno. Walaalayaal, nebigu sala allahu calayhi wasalam kaana zaahidan fii hadihi addunya. Adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeeda iyo dahabkeeda iyo dheemankeeda dan iyo muraad kama lahayne, aakhiro iyo diyaargarowgeeda ayuu wakhtigiisa iyo cumrigiisa ku qaatay. Waxaa taa tilmaamaya xadiidka uu warinaya Cabdilaahi bni Mascuud ee Sunanu Tirmidi wa Bni Maaja ku sugan. Wuxuu yidhi: naama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam calaa xasiirin faqaama waqad ahara fii janbih, faqulnaa: yaa rasuula allah, low ittakhadnaa laka wiطaa'an. Faqaala: ma lii walidunya, ma ana fi dunya ila karaakibin istadalla taxta shajara, suma raaxa watarakaha. Xadiidkaas waxaa Cabdillaahi bni Mascuud uu ku tilmaamay radia allahu canhu wa ardaah in Nebi Moxamed maalin maalmaha ka mida uu ku seexday caw aanay waxba u dhaxayn, caw sideedoon waxba ka sarrayn ayuu dhinaca saaro uu ku jiibsaday. Markaasaa markuu rasuulku soo toosay wuxuu soo kacay iyadoo dhinaciisii cawdu ay raadayso, raadkii cawdu dhinaciisa uu ka muuqda nebiga sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa Cabdillaahi bni Mascuud ku yidhi: yaa rasuula allah, miyaanu furaash iyo wax lamida aanu kuu samayno, aanu cawda kaaga dhigno si ay dhinacaaga kaaga xigto oo aan waxa weeyaan aanay kuu qaban cawdu?
Wuxuu nebigu ugu jawaabay: maa lii walidunyaa, anigiyo adduunye maxaana kala galay? Maa ana fi dunyaa ilaa karaakibin istadalla taxta shajaratin huma raaxa wa tarakahaa. Waxa uu idhi anigu kuma ihi adduunyada mathal iyo tusaale haddaan idiin soo qaato, ilaa nin socoto oo kale mooye wax kale kuma ihi adduunyada. Ninkaa socotada ahoo markay cadeeddii kululaatay geed hadh galay oo ka hadhsaday casarkiina ka carraabay, adduunyo sidaasaan ku ahay. Ninkaa socotada ah ee cadeeddii markay qabatay geedkaa hadh galay casarkiina ka carraabay, maxaaba furaashkeeda iyo raaxadeeda iga galay, aniga adduunya maxaana kala galay? Halkaa waxaynu ka fahmaynaa adduunyada maanta lagu lugo'ay ee lagu daalay ee la daba socdo ee daarta aakhire lagu iloobay waa tan sidaa u liidateen qiimaha lahayn. Suubanaheennii Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam sidaa uu uga dhaqaaqay dan iyo muraatoona aanu ka gelin. Mar kale nebigu waxau yihi sala allahu calayhi wasalam, sida ku sugan fii saxiixi sunani Tirmidi min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri, waxau rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: kayfa ancam waqad iltaqama saaxibu alqarni alqarna waxanaa jabhatahu wa asqaa samcah yantadiru an yu'mara an yanfuka fayanfukh. Wuxuu yidhi: kayfa ancam, sideen adduunye ugu raaxaystaa, sideen adduunye isugu iloobaa, sideen ugu tanacumaa oo raaxo adduunye aan isu raaciyaa, iyadoo malaggii suurta loo wakiishay suurtii afka u gashaday oo wejigiisa uu soo qalloociyo uu soo foorariyey oo uu dhagraariciyo maqalkiisa uu laalaadiyey, isagoo sugaya in la amro suurta ku dhufo si uu ugu dhufto. Waxaa rasuulku tilmaamay salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh iyadoo malaggii suurta loo wakiishay sidaa u diyaarsan yahay, soo foorarsaday oo wejigiisa iyo dhabarkiisa soo qalloociyey, dareenkiisa iyo dhegihiisa iyo maqalkiisana u raaricinaya oo dhegaysanaya amarka uu alle ka sugayo, oo u diyaarsan oo keliya in la yidhaah ku dhufo oo uu ku dhufto, iyadoo xaal sidaa yahay oo suurtiiba la sugayo, sideen raaxo adduunye isu raaciya. Walaalayaal, hadalkaa waxaa odhanaya suubanaheennii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, kii dembigiisii horiyo kiisii dambeba la dhaafay, kii khayru khalqillaah ahaa, makhluuqa kii ugu mudnaa, sayidu waladi aadama walaa fakhra, maqaamkaa iyo martabadaa kii gaadhay ee dembigiisa horiyo kiisa dambeba la dhaafay, ee maqaamka sare loogu ballanqaaday adduunka isagoo dul tallaabsanaya, ee addoommadaba ugu mudnaa ee ugu khayrka badnaa, ayaa haddana hadalkaa leh kayfa ancam. Waa hadal mudan maanta inaku nafaheenna inaynu ku nidhaahno, oo adduunyada raaxadeeda iyo noocyadeeda kala duduwan inaynaan waxba ku lugoyn, in adduunyada sahayda aynu ka qaadanayno mooye inaynaan waxba isa sii raacin. Waayo wax la israaciyo, wax diinta la siisto, wax laysku iloobo raaxadeedu ma aha. Waa wax daqiiqad kasta adoon ogeyn lagaa qaban karo si kada ah oo kadisa iyadoon lagu soo ogeysiin. Markaa ruuxa muuminka ah mar walba wuxuu u diyaarsan yahay kulanka Rabbi, adduunyana isku iloobi maayo. Walaalayaal, fa amaa man tagaa wa aathara alxayaata addunyaa fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Haddaynu doonanno jaxiimo iyo naar inaynu ka badbaadno, waa inaynaan adduunyada ka doorbidin aakhirada, waa inaynaan warwarkeenna ugu weyn adduunyo ka dhigin, waa in hamigeenna ugu weyn daarta aakhira aynu ka dhigno, waa inaynu ka dhowrsanno inaan ku dhicin dunuubta noocyadeeda kala duwan, waa in nafteenna aynu ka xakamayno xaaraanta, waa in nafteenna shahawaadka iyo waxay jeceshee ay doonaysee dembiga ah aynu diinta kaga dabarro oo aynu xakamayno. Haddii kale aynu xakamaha iyo waxa weeyaan xadhigga u sii dayna nafta, haddii aynu adduunyadani aakhirada aynu ka dooranno, dee markaa naftaada waxaad u diyaar garaynaysaa ciyaadan billaah, Allah inaga badbaadiye, fa ina aljaxiima hiya alma'waa. Wa astaqfiru allaha alcadiima lii walakum faastakfiruuhu inahu.
Alxamdu lilaahi waxdah wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Cibaad Allah, adduunyada dad fara badani ay ku dagmeen ee ay ku lugo'een, aakhiro marka la tago wax alla waxaad adduunyo cimri iyo raaxo ku soo qaadatay waxa uu kula noqonayaa daqiiqad ama saacad gudaheed ayaa adduunya oo dhammi kula noqonaysaa. Waxaa wax la isweydiiye mudan, ma saacad darteed ayaad aakhiro oo dhan ku seegaysaa oo aad ku lugo'i? Ilaahay waxau idhi subxaanah: wa yowma taquumu asaaca yuqsimu almujrimuuna maa labisuu hayra saaca kadalika kaanuu yu'fakuun. Maalinta saacadda qiyaamo ay dhacayse ay kacdo, waxay dembiilayaashii ku dhaaranayaan oy dhaar ku marayaan adduunyo inaanay saacad mooye adduunyaba ku soo noolaan oonay soo arag. Ilaahay waxau idhi: kadalika kaanuu yu'fakuun. Sidaa imikaba xaqa iyo runta loo garab mariyey unbaa adduunka markay joogeenna diinta looga duwayey. Walaalayaal, almujrimuun markii aakhiro ay tegeen ee indhahooda hortooda ay ku arkeen aakhiro waxa yaalle waagu ku baryey, adduunyadii ay in fara badan ku lugo-eenay daba socdeen waxay la noqotay saacad keliya. Qofka maanta caqliga lihi saacad darteed nolosha aakhiree abadigee lagu waarayo siisan maayo taa. Waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: wa yowma yaxshuruhum kaan lam yalbathuu ilaa saacatan min annahaari yatacaarafuuna baynahum qad khasira aladiina kadabuu biliqaa'i illaahi wamaa kaanuu muhtadiin. Ilaahay waxau idhi subxaanah, maalinta Alla uu soo xaadirinaye dadka soo ku soo kulminayo qiyaamada ee la soo xaadiriyo, waxaabad mooddaa kuwii gaalada ahaa inaanay kuba soo nagaan adduunyada saacad mooyaane wax kale. Alla ilaaha waxaa khasaaray oo khasaara u soo hoyday kuwa Ilaahay la kulankiisa beeniyey, manay ahaanin kuwa hanuunsane, waa hallaabeen. Waxaa kaloo Alla uu yidhi: kaannahum yowma yarawna maa yuucaduun lam yalbathuu ilaa saacatan min nahaar balaagun fahal yuhlaku ila alqowmu alfaasiquun. Waxaabad mooddaa kuwii gaalada iyo cusaadda iyo dembiilayaashu markay arkaanay indhaha saaraan wixii loogu goodiiyey cadaabka, waxaabad mooddaa inaanay adduunyo ku soo nagaanin saacad saacad maalin ka mida mooye adduunba inaanay soo arag. Aayaadkaasi waxay inoo tilmaamayaan adduunyada maanta laga daba dhacay ee la daba socdo, lagu daalay ee lagu dagmay ee lugooyada ah, sidaasaa hadhow looga calaacali doonaa. Laakiin qofka caqliga leh, qofka muwafaqee wanaag iyo khayrka la waafajiyey, waa ka adduunyada dariiq iyo sahay uga dhigta daarta aakhiree daa'imka noqonaysa. Waa kaan adduunyadan ku lugoyn ee sahayda intuu ka qaato ka dhaqaaqa ee aan isku iloobin. Walaalayaal, waxaa waajib ku ah ruux kastaoo mu'min ah, rag iyo dumarba, inuu xasuusnaado hadh iyo habeenba inaynu socoto nahay. Qofka socotada ah ee musaafirka ahina sahayda iyo waddamarka iyo dariiqa wuxuu ku maraya mooyaane dee wax kale kuma fakero. Kol haddaynu adduunyada socoto ku nahay, halkaynu u safranaana ay tahay daarta aakhiro, halkii sahayda laga qaadanayana halkan ay tahay, waa inaynu diin iyo Alla ka cabsi sahay qaadanno, adduunyadana aynaan isku iloobin. Qaybta dambe aayadda jimcaha dambaynu insha Allah tilmaami doonaa. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaa'aka acdaa diinika ya rab alcaalamiin. Allahuma walli umuurana khiyaarana wla tuwalli umuurana shiraarana wajcal wilaayatana fi man khaafaka waataqaak waatabaca ridaaka biraxmatika ya arxam alraaximiin. Allahuma aati anfusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamowlaaha ya rab alcaalamiin. Allahuma akhtim biالصaalixaati acmaalana وبالسعادة آجالنا. اللهم اجعل خير أيامنا يوم نلقاك فيه، واجعل خير عمرنا آخره يا أرحم الراحمين، واجعل خير أعمالنا خواتمها.
Biraxmatika ya arxama araaximiin. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.